Ilaahay cimrigiisa ha noo raajiyo Odowaa, taliyo Odowaa. Waxaan rabaa mataqaanaa in la mamnuuco kaamirooyinkaas ciidanka ay wataan. Kaamirooyinkaas wax badanaysa mataqaanaa siyaasaddii mataqaanaa ay ku fashilinayaan. Xildhibaanka maanta furunta joogana mataqaanaa haddii isagoo mataqaanaa TikTok iska duuba, waxaan u arkaynaa inay tahay keliya aysan daacad ka hayna, show inay ka tahay inuu meesha joogo, inuu dadka mataqaanaa uu geliyo. Waxaan rabnaa ama xildhibaan ha ahaada ama wasiir ha ahaada, cid walbay ahaataba, waa ka soo horjeeda aniga in mataqaanaa arrimo ciidan looga hadla mataqaanaa kaamiro. Runtii maanta halkan waxaa usoo istaagay laba qodob. Waad arkaysaan mataqaanaa shuruucda sharciga la keenay. Kan ugu muhiimsan oo aniga aad iyo aad aan u xiiseynayo waxay ahayd kii uu waday wasiirka dastuurka. Runtii sharci loo baahan yahay ayay ahayd. Insha Allah baarlamaankana waa ansixin doonaa, laakiin waxaan rabaa halkan fariin inaan ugu faro mataqaanaa wasiirka. Jaanis waa ugu heli waaye mataqaanaa gudaha baarlamaanka macal wasiirka muxuu ahay ii sheeg cadaaladda, wasiirka dastuurka iyo inta qusaysaba iyo arrimaha gudahaba. Waxaan leeyahay ragga nooga xiran Sacuudi Carabiya oo mataqaanaa ii sheeg dil toogasho in lagu xukumo waa la socotaan. Ilaahay haddeerna xukuumadda dhaqdhaqaaq mataqaanaa arrintaas wax looga hadlayo uma jeedno. Hooyooyin Soomaaliyeeda mataqaanaa maalin walba lagu soo ooyo. Waxaan rabaa mataqaanaa nimankaas cafis loogu weydiisto. Haddii mataqaanaa ii sheegay Boqor Cabdalla, adiga mataqaanaa bariiskaaga uu meel kugu diyaarsan yahay oo weliba markaa ka dhirata ayagoo saxankoo weyn oo cuntada saas intaa u taataabataa aad tuuraysid, raggaas oo mataqaanaa dilka toogashada aad ku xukuntay, duruuf kasta ay galaan, aniga mataqaanaa ma difaacayo, ma dhahay dembilaan maan ma dhahay, laakiin duruuf kasta oo muxuu ahaa ii sheegay ayaga meeshaas ay dembigaas ay ku galeen, ogow mataqaanaa waxaa u geysay duruufaha waddanka ka jiro. Taas halkaasaa uga baxayaa. Waxaan rabaa halkaa inaan hambalyo iyo gubaabin iyo talaba intaba inaan siiyo mataqaanaa militariga Soomaaliya, hadduu yahay boliis, hadduu yahay nabad sugid, hadduu yahay muxuu ahay Sheekh Daraawiish. Waxaan rabaa walaalayaal, meediyaha mataqaanaa wax badan ayuu naga qarriboyaa, meediyaha wax badan ayuu naga qarribayaa. Annaga waxay ahayd ciyaar askareeda runtii anigaba ahaa. Weligay ma arka mataqaanaa askari oo dagaal u socdo oo le mataqaanaa furuntii waa ku dhownahay, cadowgii aan ku dhownahay. Askari mataqaanaa oo soo bandhigaayo muxuu ahay isha hubku asaga cadowga kula dagaalamayo soo bandhigayo lama arkin. Waxaan rabaa wiilasha furumaha ku jiro waa runtii mataqaanaa waxaan annaga harsanayno iyo meesha aan ku soconno waxa waaye mataqaanaa ii sheeg ee dhiigga noo daadinaysaan waaye. Laakiin waxaan hooyo macaan idinka codsanayaa oon rabaa inaan mataqaanaa fariinteeda ay gaarto wasiirka gaashaandhigga, inay gaarto muxuu ahay ii sheeg ee mataqaanaa ii sheeg hogaamiyaha guud. Ilaahay cimrigiisa ha noo raajiyo Odowaa, taliyo Odowaa. Waxaan rabaa mataqaanaa in la mamnuuco kaamirooyinkaas ciidanka ay wataan. Kaamirooyinkaas wax badanaysa mataqaanaa siyaasaddii mataqaanaa ay ku fashilinayaan. Bad hadda mataqaanaa dhibaatada hadda ugu dambeysay oo mataqaanaa raggii waaweynaana laga dilay waxay ku dhacday kaamirooyinka ay ku dhacday, because ninka hadduu dhaa mataqaanaa Balcadaan kusii dhowahay, Masagawaa kusii dhowahay, waaba lagu ogyahayba. Marka kaamirooyinka iska joojiyo. Kaamir waa imaan doontaa, waa faantami doonaa, waa waxaysami doonaa. Muxuu ahay wax yar ayaa u haray khawaariijta, waa arkaysaa godad ayaa wax yar ay iskugu hareen. Intaas mataqaana waa loogu bixi karaa, laakiin kaamiradaas joojiya.
Xildhibaan Aamin, adoo mahadsan, askarta marka laga soo tago, xildhibaanadiina golaha shacabka oo furunta dagaalka tegaya, kaamirooyinka dadka wata iyagaa ugu horeeya.
Intaba waa mataqaanaa ama hadduu xildhibaan yahay, xildhibaanka maanta furunta joogana mataqaanaa haddii isagoo mataqaanaa TikTok iska duuba, waxaan u arkaynaa inay tahay keliya aysan daacad ka hayna, show inay ka tahay inuu meesha joogo, inuu dadka mataqaanaa uu geliyo. Waxaan rabnaa ama xildhibaan ha ahaada ama wasiir ha ahaada, cid walbay ahaataba, waa ka soo horjeeda aniga in mataqaanaa arrimo ciidan looga hadla mataqaanaa kaamiro maalin walba. Mataqaanaa waxyaabaha naga qarribaba sideeda waxa waaye meediyaha waaye.
Guusha ciidanka ay gaaraan in lasoo bandhigo maxaa diiday?
Waa ogolnahay guusha soo bandhiga, because waa ku qasbantahay. Haddii halkaa ma fadhinahayn adiga guusha ma ima diidin aniga. Guusha waxaa kusoo bandhigaysaa mataqaanaa ma aha ninka furunta jooga oo u socda keliya inaad dhahda mataqaanaa Masagawaa loo socdaa, taas guul ma ahan. Markii mataqaanaa operationka uu fulo kadib ka hadal adiga, markaasaa lagaaga fadhiya hooyo macaa markaas ilaaga adiga ka hadashid. Calaa xaal waa iga dardaaran waaye taas. Waxaan kaloo rabaa mataqaanaa inaan ka fikirno waaye bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Guddoomiyaha baarlamaanka muxuu ahaa ii sheeg ee annaga mataqaanaa waxa keliya baarlamaankaas uu ku furnaan karo waxay tahay in muxuu ahaa aan rabnaa haddii laga hadlayo arrimo ciidan iyo saa u gubaabin lahayn iyo haddaan lacag u aruurin lahayn, intaas keliya in laga hadlo. Mudan guddoomiye, waxaan kaa cabsanaynaa mataqaanaa ii sheeg baarlamaanka xoogaa inaa naga hakasid.
Dadkii hore oo mataqaanaa oo fikirka oo wax kastoo dowladda keenaysa oo hore istaagan, waxaan leenahay walaalayaal, waxaad yeelaysa waddanka waaba arkaysaanba. Haddeera mataqaanaa kaararkii yariiska ahaa lagu soo tuurtooya la joojiyey. Marka siduu shalay madaxweyne mataqaanaa xafidullahi Xasan Sheekh Maxamuud ugu hadlayna arrimaha mataqaanaa European hadday yihiin, hadday Maraykan uu yahay, aad iyo aadaan usoo dhaweynaya. Dowladda Maraykankana waa isnaqaana annaga dagaal waxa waaye maanta muxuu ahay Sheekh Suudaan diyaarada ayaa ka degayay, Turkish Airways ka degaysa, Ethiopia Airways ka degaysa. Marka in la dhaha maanta mataqaanaa nala qalqalgeliya, annaga xabad aad isugu sina Soomaaliyaan nahay. Airport haddii la xiro mataqaanaa, haddii mataqaanaa kulligiin aa wada baxdaan, haddii ajnabigoo dhan naga baxa, waa isku filanaya maanta annaga, because dagaal annaga 40 sano ayaan dagaal kusoo dhex jirna. Annaga handidaad noogama dhigaysaan. Muxuu ahaa ii sheeg in la dhaha mataqaanaa safaaradda Maraykan aa guurta iyo safaaradda Talyaaniga waa guurteen iyo haba nagu soo noqonaaba leeyahay annaga, because khasaaraha idinkaa noo geysto. Congresska Maraykanka waa tii laga sheegay in mataqaana Alqaacidana lacag ay siiyaan, Shabaabna lacag ay siiyaan. Idinkaa is sheega, aniga aamin idinma sheegin. Marka walaalayaalow, mataqaanaa ii sheeg, waxaan leeyahay Tom Darow, mataqaana madaxweynaha Maraykanka ma kare aniga carabka xoogaa waa carab la ahay. Trump mataqaana waxaan aad ugu faraxsanay, nin aad u qalbi fiican waaye. Waana waxaan leeyahay hambale ayaan leeyahay, because runtuu mar walba sheegaaba. Muslimiinta runta annaga waa diidaynaa. Trump runtuu sheega, wuxuu leeyahay hadda isaga afkiisa mataqaana waxay ka qirteen mataqaanaa in muxuu ahay ISIS lacag ay siinaayeen, Shabaabna ay lacag ay siinaayeen. Marka calaa xaal annaga mataqaanaa guusha wax yaraa nooga dhiman haddii Ilaahay idmo. Ciidamada meel kasta ay joogaan ay xaasaskoodii. Trump waxaan ku taageeray runtuu sheegaa, runtuu sheegaa. Waa isku dusheen. Annaga beeraheena aadaynaa, ma rabnaba dhibaato dhan. Waxa noo keena kaararkaa noo keena annaga, especially dhibaato dhanba Soomaaliya waxaa u keena, ma arkaysaa kaararkan. Kow, kaararka waxaan ku diidanay in waddanka in lagu joojiyo. Waxaan u diidanay kaararka mataqaanaa gobollada laga bixiyo, waa naqaana cadaalad looma bixiyo. Kaararka mataqaana dad qaasaa la siiyaa, dad mataqaana qabiilaa lagu bixiyaa. May maqlaysa? Kaararka sideedana laga joojiyo. Annaga beeraheena aadayna, beeraleeyaan nahay, beeraheena tabcanayna, ma barabno. Ilaahay waxaan ka baryay inuu roob noo keeno, taasaan gacmaha u taagayna annaga. Laakiin kaararkan mataqaana waxaan dhibaato ahayn kan loo dhibina cadaalad uma bixina. Annaga dhan waa is ognahay. Marka calaa xaal kaararkeena uma baahnine, qalqalka laynaga daaya. Annaga nabadgelya idinkaga seexan. Annaga waxaan ku jiifnaa ciidan AMISOM kuma hurda caawa. Aniga ciidanka milatariga, wiilasha Soomaaliyeed dhiigooda ayaan ku joognaa magaalada oo halkaas aan taaganahay, wiilasha dhiigooda ayaan ku taaganahay. Aniga waxaan leeyahay guuleysta bidnilaahi kariim. Mataqaana waa laga baxaya tan. Dhallinyaradiina muxuu ahay saxaafadda saaxiibayaasha, cabsi cabsida intaa naga daysan waxaad yeelaysiin. Dhallinyaradaas mataqaana furunta ku jirto ha la soo dhoweeyo, ha la taageero. Waxaan idin leeyahay guuleysta. Aamin Eelay halqabsigeed muxuu ahaa? Horaa loo soconaya, cabsi cabsi.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.